Iyada oo saaka lagu ballansanaa in taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Berbera ay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Berbera, ayaanay arrintaasi suuro gelin kadib markii ciidamada booliisku ay ka xidheen labada wado ee soo galaba xaruntaasi dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Saacada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay iyaguna dhankooda mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, iyagoo warbaahinta u sheegay in xaruntoodii ay la wareegeen ciidamo booliistaasina ay sababi weyday in taageerayaashooda ay goobtaasi kula hadlaan.
Waxa dhacay waxaan loo dulqaadan karin oo magaaladii Berbera ka dhacay. Waxaan ogeyn inaan shalay toole ku baaqnay in taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inay iskugu yimaadaan xarunta xisbiga, xarunta dhexe ee xisbiga, taasoo loo sheegi doono xaaladda uu dalku marayo. Sidaa la ajligeed, taa markii ay ka war heshay xukuumadda iyo gobolku, waxay qaadeen tallaabooyin ay doonayaan inay ku buriyaan isku imaatinka iyo taageerayaasha xisbiga. Xalay toole ilaa saaka waxaa socday gurmad ciidan oo sidii annagu aan dagaal ku jirnay ama aan mudaharaada wadnay ama aan dhib samaynaynay xaruntii xisbiga la wareegay. Saaka guddoonka gobolka waan is aragnay, si fiican baan isku waraysanay. Wuxuu noo sheegay in aanu gudaha xafiiska iyaga ku wada hadalno oo aan iskugu nimaadno. Saacada kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ciidamadii ammaanku ay amar kale la siiyo oo dabadeed lasoo furo, in guddoomiyihii degmada la xidho, in shacab badan la xidhxidho, in magaaladii qas laga abuuro. Ciidamada bilayska waanu ammaanaynaa, waa ciidamadayadii, sharaf bay naga mudan yihiin, dhib uma aragno la joogitaankooda.
Mucaaradkiibaa uga dhowris badan dalka. Waxa aan leeyahay xukuumadeey, dalka u tudha iyo dadka. Waanu cambaaraynaynaa madaxdii qaranka iyo madaxdii xusbiga Wadani ee la xidhxidhay, xoghayihii iyo afhayeenkii xusbiga. Waa markii koobaad ee Somaliland intii aynu xusbiyada samaysanay, waa markii koobaad ee xoghaye guud ee xusbe la xidho. Waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxa ay ku kacday wixii laga dagaalamay ee Somaliland ay ka dagaalantay. Cadaaladdii waxay hoos u dhaaftay taxtal sifir ayay hoos u dhaaftay halkii laga dagaalamay. Dimuqraadiyaddii iyo caburintiina waxa ay hoos u dhaaftay taxtal sifir halkii laga dagaalamay.
Baarlamaanka ansixiyey shayrulqarci shayrulsharci aan qaanuunkeenna waafaqsanayn. Maxamed Cismaan Fadal buu ahaa ninkii shalay wadaniga ahaa ee brofesorka ahaa ee layidhi xubin kambaynara buu ahaa. Xisbiga Kulmiye ha la celiyo, xisbiga Wadani wuu ka yeela, wuu aqbalay. Maanta Wadani kambaynarkii in riya raac markii layidhi ha la bedelo, in madaxweynuhu ku toojargareeyo baarlamaanka oo ay ansixiyaan waxay tahay wax qalada.
Laydiin geystay iyo dhibaatooyinka laydiin geystay, waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye, sidaa lagu sii socon maayo. Siyaad Barraanu ka yeeli weynataa, adigoo maanta Somalilandara kaama yeelayno inaad nagu caburiso dalkayagii ood nagu tidhaahdo waxaad samayn jirtay waa la garanayaa. Taad maanta adigu aad samayn jirta shalay inaad annaga nagu caburisaa waa qalad. Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye, dadku waa dadkaagii, shacabku waa shacabkaagii, dadka dhibaatada ka daa aad ku dhibaataynayso Somaliland.
Taageerayaasha xusbiga Wadani loo diido xafiiskooda iyagoo isku sheegaya wax danahooda quseeya, halkaas waan ka cambaaraynaa xukuumadda arrinka ay xusbiga Wadani ay igu diiday taageerayaashiisa.
Xaqu leenahay inaanu xafiiskeyga ka hadalno. Saaka waa layska kaayo hortaagay, waa naloo diiday, waa nala caburiyey, waa nala xabadeeyey, waa nala kuraasidii baa nalagu daadiyey, waa nalaga burburiyey. Waxa weeyaan dee waxaan leenahay waxaas haddii ay sii socdaan xaaladdu way ka sii xumaan doontaa, oo dadka haddii loo diido xorriyadda, waxa weeyaan arrintu sidaa ahaan mayso. Sharciga hadduu dawladdu diiddo oo ay xorriyadda diiddo, annaguna waabaanu ka sii liidanaaba haddaanu nahay mucaaridka.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.